Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawo marka koowaad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, saaxib.
Kusoo dhawo channelkeena Kushin Xasan Nishow iyo Xuseen. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo halxiraale ah oo xiraalahaas rabnaa in lagu jawaabto. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa wax shan nin oo rag ah aysan reebi karin mise ay qaban karin, shimbir yarna ay qaadi karto.
Nabo Muxamed. War ulus ba sheegay tee.
Ma haysata?
May.
Waa kaa mahadcelin.
In bedeltaas.
Tan saddexaad waxay ku leedahay: waxaa ii sheegtaa fanaan caan ah bulshada Soomaaliyeed dhan ay garanayso. Waxaa laga rabaa fanaankaas magaciisa saddexaad inaad sheegto. Fanaankaas oo dhaho Xasan Aan Samatar, magaciisa saxda ah oo dhammaystiran.
Hasinow eedan Samatara la eray sida marka koowaad.
Okay, waa ku mahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: laba nin oo boqortooye ah oo saldanado mise kursi ku wada fadhiyaan, haddana aan salaan isla gaarin. Waa laba nin oo boqortooye mise madax ah, hal kursi ku wada fadhiyaan, Haddana hal salaan aan issalaami karin, aan isgaaraynin.
Haddana?
Macnaha xumaan islama qabo, marka isdagaalsano way is arkayaan, salaan islama gaarayaan.
Nimanka waxbaa u dhexeeye.
Wixii u dhexeeya lagaa rabaa.
Nimankaas hor bay isku dagaaleen, heshiis waaye, laakiin dhexdooda derbiga dhexeeya, isma salaami karaan.
Waa ku mahadsanta qaabka u qayb qaadatay, waan kaga mahad celinayaa. Waa mahadsanta, sax.
Idinkii janaalkiina aada u mahadsan tihiin, bulshada wax wanaagsan aa u wadaan. Hor u socdaa idin leeyahay, tiimkiini hor ha loo socdo.
Waa ku mahadsantahay.